Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa mintii aan wadaagi jirnay guud ahaanba tabinteenna cawaysnimo iyo baahinteenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan kusoo qaadan doono habeenkan caawa ama diiradda ku saari doonana waxa ugu waaweyn khilaafkii ugu adkaa oo ka dhex taagan golaha deegaanka degmada Hargeysa. Xubno ka mid a wasiirada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeeyey inay la kala safteen. Maxayse tahay ceebta weyn ee dul hoganaysa xubnahan ku loolamaya ama ku tartamaya kursiga uu ka howloolay ama uu ka helooli doono xildhibaankii la midka ahaa ee mar lala soo doortay? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan soodinaha galbeed ayaa heegan buuxa ku jira tan iyo maalmihii wixii ka dambeeyey markii halkaas la isla qaatay guud ahaanba nabad labada beelood ee Ciise iyo Samaro laga dhex dhaliyo, iyada oo magaalada Seylacna xabsiga loo taxaabay dad shacab ah oo ka hor yimi nabadda iyo amniga la isla qaatay ee dowladdu ay go'aamadooda fulinayso. Ismaaciil Cumar Geelle mar kale waxa uu isku soo caanashuubay markii lixaad. Maxay ka dhigan tahay ama ay uga dhigan tahay Geeska Afrika? Hase yeeshee musharaxii la socday oo laleeyahayba isagu u codeeyey. Xaajaba la yaab leh balaanqodo xabaalaha. Maamulka Waqooyi Bari ayaa hambalyo u diray oo ugu horreeyay Ismaaciil Cumar Geelle ku hambalyeeyey doorashada uu markii lixaad isku caanashubay. Maxay tahay ujeeddada iyaga laftirkoodu ay u hambalyeynayaan, iyagoo og in Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad ama ilaa iyo 1999-kii uu isagu hogaaminayay dalka Jabuuti, islamarkaana aan dooranayaan dad aan lahayn ikhtiyaar isaga ay ku bedelaan? Maamulka Waqooyi Bari maxay tahay ama maxaa u kala cabahi iyo Geelle Jabuuti? Qodobada iyo kuwa kale ayay saaxiib yaal barnaamijkeena saa ugu karkarin doona inta ku guura soo dhawaada. Intaa ka horeysa, sida caadi nagu soo biir, ka qayb qaada barnaamijka tabarucaadka ee khayriga ah. Naftaada iyo aakhiriya maalmaha dambe isa wax u dhigo, akoonnada aakhiro wax ku shubo, sadaqada waalidka iyo naftaadaba wax u dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariya yar. Maariya mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariya yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariya waxaa laygu uri dee Hindiya wax lagaga qaban karaa. Sanad hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxs Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba.
Waayahay, magaalada Saylac waxaa lagu xidhay dad gaadhaya dhowr iyo toban qof, kuwaas oo dowladda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay. Ciidamada qarankuna waxay isku dherariyeen xuduudaha Jabuuti iyo Somaliland ayay saa ugu teedsan yihiin. Xukuumadda Somalilandna waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay ku fulinayso awaamirta ay soo saartay, waxaana tallaabo laga qaadaya cid kasta oo ka hor yimaada awaamirtii xukuumaddu ay soo saartay. Maaha markii u horreysay ee dad xabsiga loo taxaabo. Hore gaadiid iyo ciidan hubaysan ayay xukuumaddu xabsi ka dhigtay. Sidoo kale xildhibaana ayaa xabsiga la dhigay oo xidhan iyaguna deegaanka gola deegaanka ka mid a. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaariya wacad adag waxay ku martay inay tallaabo militari ka qaado cid kasta ama tallaabo culus ka qaado cid kastoo ka hor timaada awaamirtii iyo go'aanadii nabadeyntii ay soo saartay. Waayahay, shalay toban iska horimaad baa ka dhacay meesha kooban. Dad kale ayaa weli shaashadaa ka hadlayay, laakiin hore ayay xukuumadda go'aamadeeda ka yeedhisay. Weli ma muuqdo tallaabooyin waaweyn oo muujinaya fashil nabadeed, marka laga tago saynu hore u sheegnay shuqashuqayn lagu samaynayo si loo fashiliyo. Hore waxaynu duldhignaa halxidhaale madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ma ku guulaysan doonaa nabaddaa inuu soo xidho? Su-aashaas weli waa taaganta, mana jiraan guuldarrooyin waaweyn oo imika muuqda. Dub baynu ka eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanadaas xuduudaha waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan inay sugaan go'aamadii amni ee ay soo saareen. Magaalada Saylac dadka la xidhay maalinkii shalay toolaa waxay sameeyeen rabshado. Qaar ka midi waxay isku dayeen mudaharaad dhagaxtuur ee gudaha magaalada uu ka dhaco, ase yeeshee umay suurto gelin in dhagaxtuurkaas uu dhaco. Inta hadday kaga nimaadno galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u cakar. Golihii deegaanka ayaa madaxa isula jira kadib markii maayir Mogow sheegay inuu xilka ka tegey. Golaha deegaanka mas-uuliyiin kala duwan oo hayb ahaan isu riixaya Ayaa u tartamaya maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Qoladii Ciidagala maayir bay doonaysa, isagoo ina Moogay bay kaga digay. Waxaanay wataan ku-xigeen kii hore ee maayir Mooge. Waxaa leeyahay ku-xigeen bay wataan Sacad Muuse ah. Sidoo kale ku-xigeenkii ina Mooge ayaa isna wuxuu tartamaya maayir, waxaanu wataa ku-xigeenno Ciidagalaha sida muuqda. Horta loola noocaasoo foolxun oo qabyaaladeed ayaa golo deegaanka Hargeysa dhex jibaaxay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaan Cudhow u horreeya oo warbaahinta la hadla, waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland wasiirro ka midi ay aarsanayaan, isla markaana ay go'aano aan la isku ogeyn oo xukuumadeed iyo awood xukuumadeed oo aan iyagu xaq u lahayn ay adeegsanayaan. Marka dhacdadaas ama ha noqoto wax la adeegsado ama ha noqoto tartan ka dhexeeya golaha deegaanka, marka laga tago dhacdadaas foosha xun ka tagaan Hargeysa, guud ahaan xildhibaanada tartamaya maxay tahay ceebta haysataa? Waxaa la odhan karaa suumiyahay soo xirteen. Ina Mooge wuxuu sameeyey halxidhaale fadeexad ku ah siyaasi kasta oo Somaliland bulshadu soo dooratay oo doonaya inuu iska sii fadhiyo. Raggaa maanta tartamaya hadday naf leeyihiin oo inuu seed dhanaani ku taalo, markiina Mooge iscasila dhammaan wax odhan lahaa inana waa iscasilayna. Dabeetana waxaaba adkaan lahaydba in waxa weeye lasoo dedesiyo doorashada, laakiin iyagoo ka fekeraya in sanad in muddo kordhi soo socoto, waa kuwa kursinin uu ka degay oo carmala ku legdamayay ee weliba isku haysta, iyagoo ku ceebaysan in ninkii khayrkooda ahaa ee la midka ahaa baladeeg ee mar laba doorta ee la teetalka ahaa uu yidhi: "War aniga shantaas ay soo doorantay, shantiga way dhammaatay, waxba aniga hay kordhinin." Ayaa nin xildhibaanoo la siman oo kii la asaagii ahaa baa intuu soo taagay isku haystaa. Wixii ina Mooga ka xishooday, wixii ina Mooga ka qashaafay ayay iyagii ku loolamayaan oo weliba u arkaan lib oo u xabiibsan yihin. Waana guud ahaan ceeb dul hogaansa golaha deegaanka Hargeysa. Anugu waxaan islaa markayna Mooga iscasilo ee uu meeshaa ka huleelo, waxaa islaa golayaasha deegaanka dalka o dhan baa iscasilaya ku dayanaya, at least saddexda gobol, afar gobol, afarta gobol waaweyn ama saddexda gobol ugu waaweyn. Dabeetana komishinka doorashooyinku wuxuu ku qasbanaan doonaa in doorashada muddadeeda ay ku qabato. Ina Moogi laba wax uu jideeyey oo aad iyo aad u cajiiba. Waa marka hore aanu reernimo kusoo bixin oo qabiilaanu dooran, Ciidagalana muu hayn, Garxajisna muu hayn, Isaaqna muu hayn, ummaddaa dooratay. Waa qodobka labaade, waa siyaasigii u horreeyey ee markuu muddadiisii dhamaystay iyadoo la jecel yahay halkaa ka baxay. Waa legacy isaga u yaalla. Nimanka kursiga carmalkaa isku haystaana waa niman ceebaysan oo qolyahan Burco joogiyo, qolyaha Ceerigaabo joogiyo, qolyaha Berbera joogaa, dee weli maayarada horay sii dugsanayaan oo rag baa sii hortaagan oo iska kaga beegan ceebta. Laakiin waxay ahayd in 25-ka golaha deegaanka Hargeysa, 24-ka soo harayba, inay iscasilaan bay ahayd. Deetana yidhahdaan: "War ugu dayda golayaasha deegaanka kale." Kole meeshu waa caasimada, waxoogaana ka urursado ma qatana. Waayo Hargeysa, meesha Hargeysa waxay maraysaa xitaa dhaqankii iyo salaadiintii inay isu jawaabaan, in salaadiina dhex cararaan, in salaadiinta Garxajis iyo kuwa Subeer Awal iyo beelo kaloo fara badan ay ordayaan oo ay ruclaynayaan. Waxaasoo dhanna waxa wey waa midab xumayn dimuqraadiyaddii iyo qabiilkii oo madaxa iskaga duubanoo dabeetana magac loo bixiyana waa lalaayeen, macno ay leedahay in la garan maayo. Xaggaana Hargeysa intaan kaga soo noqon, xaggan iyo barigaan u kacno. Ninkii la odhan jirtay marka hore Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad ayuu isku caanashuba. Ninkii la tartamaya xitaa isagu u codeeyey baa laleeyahay, meel uu codeeye la garan maayo. Hore wanagii idiin sheego, waxaan idinku idhi mucaarad iyo muxaafid iyo kubashiba waxaa isu ah Ismaaciil, oo intaba isagaa isu ah. Waa doorashadii lixaad ee uu galay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana markii horeyse la doortay 1999 ilaa 2026 isagoo baa la doortaa. Kumashika isaga weeye, madaxweynaha mucaaradku waa isaga, muxaafidkuna waa isaga. Codka lagu doortaa kama soo degaan 70% kama soo degaan. Intii Ismaaciil uu haystay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, Somaliland waxay yeelatay toddoba madaxweyne, Xamarna waxay yeelatay lix madaxweyne. Maxaan ku Xamarna waxay yeelatay lix madaxweyne, Somalilandna waxay yeelatay toddoba madaxweyne, taasoo ka dhigan in jiil to jiil isbedelay weli Ismaaciil soo hortaagan yahay. Haddaba dadka reer Jabuuti ma xor baa oo sideen bay xor ku yihiin oo Ismaaciil u doorteen, mise waa la toojogareeyey? Horaan idiin sheegay, ninka mucaaradka u codeeya, ninka muxaafidka u codeeya wuxuu ka dhigan yahay nin Ismaaciil u codeeyeyo, because of the commission ma jiro awoodli.
Cid kala saaraysaana ma jirto, goobjoogayaal caalamiyana ma jiraan. Markaa Ismaaciil hadduu seexdo iyo hadduu ololeeyo iyo haddii la doorto iyo haddaan la dooranba, madaxweynaha dalka Jabuuti. Markii lixaad ayaa ninkaa la doortay, loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Wax iska bedeli doonaana Jabuuti ma jiraan, waayo nimankii Waqooyi Bari loo yaqaanaa hambaliyeeyey. Haddaba Waqooyi Bari muddooyinka u dambeeyey markii dagaalku socday, Ismaaciil Cumar Geelle waxay u arkayeen gacan ku dhiigle ku soo duulay kuwii muraadaha u taagnaa. Maxaa sababay maanta inay hambalyeeyaan oo ugu horeeyaan? Xataa dowladdii Soomaaliya weli hambalyeyn, Somaliland la jaarina ma hambalyeyn, Itoobiyana ma hambalyeyn. Waxa intaa leega iyaga ay wax u hambaliyeeyeen maxay tahay? Hal qodob oo quray u hambaliyeeyeen. Qodobkaas waxa weeye, maadaama Jabuuti iyo Somaliland muddooyinka u dambeeyey xurgufi ka dhexaysay, inay ka faa'iidaystaan iyagoo oo Somaliland ku xumaynaya ay Ismaaciil hambaliyeeyaan. Waayo haddaba iyagu ma jecel yihiin in Firdhiya haysto 10 teeram? Ma doonaya nimanka garaadada ah ee qaarkood baasaboor Jabuutiyaanka ay haystaan raalli ma ka yihi in Firdhiye lix doorasho uu sii haysto meesha loo yaqaano Laascaano? Maya. Ma jecel yihiin in Firdhiye faamiligiisa kusoo koobo talada? Maya. Hataa maxay Ismaaciil u hambalyanayaan? Keliya waa nacay bay Somaliland u qabaan. Wax ma ugu soo kordhaya bay su-aashta? May, waxba ugu soo kordhi maayaanoo 30 sano Somaliland la jaar ahayd oo wanaagga Jabuuti ka shaqaynaysay oo Ismaaciil wanaaggiisa ka shaqaynaysay oo xuduud dheer la leh oo nabad ahayd, waxa ay ka weyday ka heli maayaan nimankaa baqiyaama taagana bannaanka jooga. Waa hadal doolaalo ah, waa dareen doolaalo ah, waa dareen aan waxba ugu jir. Shalayna waxaa la geela waa dad qal, maantana waxay leeyihin waa rasuul soo diray oo Mahdi weeye. Waxay muujinaysaa inaan geediga siyaasadeed Soomaalidu jihaba aan lahayn. Saaxiib yaal, guud ahaanba qormadeennan kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ugu dambeyn, halkan muuqaalka soo socda waa muuqaal baafina. Hibaaq Cabdilaahi Rooble waxay baafinaysaa walaalkeed Khaalid Cabdilaahi Rooble oo ugu wardameysay isagoo ku sugan dalka Sweden, raq iyo ruux meel ku sugayana muddo 6 bilood aan lahaynin. Fadlan qurba joogta muuqaalkaygu soo gaari doonaa ha ka shaqeeyaan ama ha naga caawiyaan si aanu Khaalid Cabdilaahi Rooble u heli lahayn. Waxaan u baahanay cid Jarmal joogta, waxaan u baahanay asxaabta jooga Switzerland, waxaan u baahanay cid kastoo qurba jooga na caawin karta, waxaan u baahanay kaamamka qaxootiga kuwa ku sugan eena daawanaya, waxaan u baahanay cidda garanaysa cid kaam qaxooti joogta. Fadlan waxaad naga caawisaa adigoo raalliya mahadsan oo aanu marti kaaga nahay in muuqaalkaygana aad meel dheer gaarto. Marka hore share garayso, ku dirto guruubada dadka Soomaalidu ay ku xidhiidhaan, kuwa qabiilada iyo ardaayada, ku dirto Facebook, ku share garayso. Haddii aad Yurub joogtana arrintaa naga caawiso, haddaad weliba Switzerland joogto naga sii caawiso, haddaad weliba Jarmal joogto aad naga sii caawiso. Hooyadii ayaa xaalad ku sugan tan iyo inta ilmaheeda weyday, xanuunsanaysa, xaaladdeedu bariga dhexe tahay. Fadlan ha caawi oo naga caawi inaan helno Khaalid Cabdulaahi Rooble. Xog qaabkaan u raadin karno, haddii ugu yaraan waxaad naga caawisa qaabkaan u raadin karno.
Dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii tobnaad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii koob iyo bishii tobnaad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxarad arag la soo marnay ilaa 2022-kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolay jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aanu raq iyo ruux aanaanu haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii tobnaad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay, dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ee muxsimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Haddeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu ilaahunbaa og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday.
Dhiikar macaan wax walba ka qaaday, hadeerna maxay tolaanaanu hayninba. Markaas si naxariis leh waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annaga marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto, haddii la waayo iyo haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayey, kiinina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisa haysta waddankaasi, ma gaangis buu leeyahay? Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsi, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Sufla dhaha ka jooga, ayaa maxay tolay aanu la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi adeer, inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi adeer, wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub. Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma kasoo duubi karo oo inamadayda meesha jooga, aniga warka iyo xogta iisoo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay tolay dee noo sheergaraysaan oo maxay tolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay, soo muslina oo bejkiis iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina ma hayo, hooyadayna way xanuunsanaysaa, xaalad adag bay ku jirtaa.